Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto dowladda Imaaraadka Carabta oo warar soo baxay saacadihii ugu dambeeyey ay tilmaamayeen in markaasi gebi ahaanba laga joojiyey dalka, sidoo kalena xarumahoodii military iyo sidoo kale saldhigyadii ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka rarayeen. Yaasiin Cali Axmed ayaa falanqeynta caawa qeybigala ah. Yaasiin, soo dhowow. Madaxweyne Xasan Sheekh xalay waxa uu jeediyey khudbad uu kaga hadlayay xaaladda dalka iyo arrinta markaasi soo korortay ee Israa'iil, tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday iyo arrimaha haatan ay dowladdu ay ku howlan tahay.
Mustafa, aad umahadsantahay. Madaxweynaha Soomaaliya dadka Soomaaliyeed waxa uu ugu laabqaboojiyey in si diblomaasiyadeed dowladdu ay ugu guuleysatay difaacidda madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo duulaan qaawan ay kusoo qaaday Yahuudda oo garabsanaysa ku dhawaad shan dal oo Itoobiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Mareykanka iyo sidoo kale kuwo kale ay gadaal ka taagnaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dalalka qaar oo caalamka ah xataa iyaga oo aanan wax fariin ah u dirin ay markaasi kasoo hadleen ilaalinta madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasi oo uu sheegay in ay muujinayso sida ay u hagaagsan tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweyne Professor Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markii uu hadalkaasi jeedinayay, dalal kale ayaa kusoo biiray difaaca midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana kamid ah Hindiya oo wasiirkeeda arrimaha dibadda uu muuqaal uu markaasi warbaahinta la wadaagay uu ku sheegay inay muqadas tahay ilaalinta madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Hindiyana ay si weyn u difaacayso arrintaasi. Sidoo kale waxaa la xasuustaa in dhowaan ay heshiisyo dhex mareen Hindiya iyo sidoo kale dowladda ama maamulka aanan la aqoonsanin ee Israel oo fadhigiisu yahay magaalada lagu magacaabo Tel Aviv ee caasimadda Yahuudda, halkaas oo la filayay in Hindiya aysan ku dhiiran doonin in ay ka hor timaado tallaabo ay qaaday Yahuudda, maadaama ay dhowaan xulufaysi samaysteen. Sacuudi Carabiya ayaa si weyn uga dhex muuqanaya waqtigan gobolka, maadaama uu Imaaraadka Carabta markaasi uu in badan lagu eedeyn jiray in uu dhibaatooyinka jira qeyb ka yahay, isagu markan galaangal badan uu sameynayo oo hadda Yemen uu ku dhow yahay inuu xasiliyo oo inta badan uu la wareegay dhulkii ay haysteen kooxda koonfurta dalkaasi joogtay ee lagu magacaabo ama loo soo gaabiyay STC. Hogaamiyahoodii Cayduruusne farci leh oo uga baxsaday 50 duqeymood wax ka badan oo midba midka kale oo ka khasaare badnaa ayay Sacuudiga ku burburiyeen agab iyo sidoo kale saanad military oo Imaaraadka Carabta uu geeyay gudaha dalkaasi Yemen. Kooxdii koonfurta Yemen joogtay oo 2 toddobaad kahor ku dhawaaqday inay yihiin dowlad madax bannaan waxay ku dhawaaqeen mar kale maalimada shalay ahayd in si iskood ah ay uga tanaasuleen oo la kala diray guud ahaan golihii kacdoonka ee koonfurta Yemen markaasi joogay. Saameyntaasi waxaa sababteeda leh Sacuudi Carabiya oo si markaasi mas-uuliyad leh oo taarget guuleystay ah sida iyagu ay ugu talagaleen ah Yemen markaasi ka fuliyay. Marka xaaladda gobolka sida ay 2 toddobaad ahayd way sii bedeleysaa. Dalal badanna waxaad moodaa in isdaad raacinayaan xiisadda hadda isbedeshay iyo sida gobolka uu galay. Somaliland waxaa loo jeedinayaa digniino: badda Berbera ama dekada Berbera uma shaqeyn doonto sida hadda ay u shaqeyso, dhaqaalaha hadda soo gala ma soo geli doono mar haddii meeshu ay timaado amni xumo. Dadku waxay ku ganacsadaan oo maalgashi uu ku yimaada amni. Haddii ay noqoto goob la isku haysto oo Xuutiyiin ay dhinac uga hanjabayaan oo dowladda Soomaaliya ay ganaxyo iyo cunaqabateyn soo rogayso oo Yahuudina ay halkaasi kasii agdhowaanayso, ganacsiga badda hoos ayuu u dhici doonaa. Dhaqaalaha hadda kasoo xarooda oo Somaliland si weyn u kaaban kama soo geli doono. Hadalladaas ayaa kamid ah kuwa uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya oo dhammaantood garawshiyo leh marka loo eego xaaladda hadda gobolka uu wajahayo.
Waa gartay Yaasiin, maadaama markii hore Imaaraadka uu gobolku saameyn uu ku lahaa oo aan ognahay Soomaaliyana in uu faragelin aada u weyn uu ku sameeyey maamul goboleedyada qaarkood, uu xiriir uu la leeyahay dowladda dhexe oo xiriir uu la lahaa, waxaa soo baxay warar sheegay saacadihii ugu dambeeyey in agabyo military iyo agab kale oo muhiim ah laga rarayay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, oo ugu yaraan ilaa afar diyaaradood ay ka degeen magaaladaasi saacadii lasoo dhaafay, kuwaasoo daabulayay agabyo muhiim ah. Marka Soomaaliya iyo Imaaraadka ma kala dhammaadeen?
Mustafa, sida xogo hoose ay soo baxayeen, inkastoo weli aysan dowladdu shaacinin, dowladdu waxa ay markaasi xakameynaysay diyaaradaha Imaaraadka Carabta, gaar ahaan kuwa kaargooga iyo sidoo kale kuwa ciidankaba, taas oo la micno ah in Soomaaliya ay si weyn uga carootay. Warar ilaa hadda dowladdu ay baaritaan ku wado aan weli war rasmi ah kasoo bixin oo ku saabsanaa in hogaamiyaha STC oo Berbere kasoo baxay isagoo diyaarad Imaaraad sita, saraakiil Imaaraad ay la socdaan, Muqdisho laga dejiyay, Muqdisho laga sii bixiyay, Dubai la geeyay. Warkaas ay dowladda Soomaaliya dabcan markii uu soo baxay kadib ayay tallaabooyinkan qaaday. Ilaa hadda dowladdu ma aysan xaqiijinin in Imaaraad uu ka baxayo Soomaaliya. Imaaraadkana sidoo kale isaguna ma uusan xaqiijinin inuu Soomaaliya isaga baxayo, laakiin warar hoosaa jiray oo arrinkaasi ku saabsan. Diyaaradaha maanta degay ma waxbay sii dhisayeen oo ballaaran miyay sameynayaan mise way guurayaan? Weli gudaha saldhigyada Imaaraadka wax lagama soo dhex warin, laakiin guud ahaan xiisadaas iyo warkaasi suuqa uu ku jiray. Waxaa la xasuustaa in Imaaraadka 10kii sanaba dalalka guuldareyso uu ka mid yahay. Waxaa la xasuustaa wixii ka dhacay dalka la yidhaahdo Libiya, oo Libiya laba dowladood u kala qaybiyey. Kadib markii laba dowladood u kala qaybiyeen, ugu dambeyn Turkiga uu soo farageliyey, ayna sababtay in Libiya ay yeelato dowlad awood badan ee markaasi noqoto. Qorshe Imaaraadkan uu socon waayay. Suudaan wixii ka dhacay waa la xasuustaa, laba dowladood inuu ka dhigay uu doonayay, RSF ta in uu markaas soo hubeeyey, isagoo dowladdii ku weeraray magaalada Port Sudan ee ganacsiga, caasimadii Khartoum, wixii dhan la wareegeen iyaga oo cabsi badan laga sii muujinayay. Dib baa loogala wareegay, caasimadiina waa laga saaray, Port Sudan oo dekadlina waa laga saaray. Hadda waxay ku hareen gobol yidhaahdo Darfuur oo koonfurta Suudaan ku taal ayay hadda kusoo hareen oo kaliya. Magaalooyin ayaa weli laga sii qabsanaya. Marka hadda guuldarrina wajahayaan. Yemen laba dowlad inay ka dhigaan ayay doonayeen, kooxda la yidhaahdo STC oo koonfurta ah iyo waqooyiga. Haddana mar kale waa laga diiday, Sacuudiga ka diiday. Soomaaliya wuxuu kaga shaqeynayay in Somaliland ay wadan noqoto, Soomaaliya koonfurtana kala noqon, koonfurta inteeda kalena wadan noqoto. Hadda wuu soconaya. Marka Imaaraadka sidaas wuu sameyn jiray. Libiya lagu soo arkay, labo ka dhigay, waa u guuldaraystay. Suudaan labo ka dhigay, ku guuldaraystay. Yemen labo ka dhigay, ku guuldaraystay. Soomaaliya labo hadda inuu ka dhiga doonayay, ayadana marka meesha ay maris waan kasoo warranay. Marka waxaad moodaa in Imaaraadka sidaas uu 10kii sanaba dalal uu isku dayo inuu kala qaybiyo, haddana mar walba fashil ay kusoo dhammaanayeen. Dalkii Libiya kasoo saaray ee Turkiga ahaa ayaa hadda Soomaaliya ku ballaaran. Marka waxaad moodaa in taariikhda Libiya dib isu saxayso oo Soomaaliyana ay markaasi ka dhacayso.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa falaqeynteena caawa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta.
Lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.